Kulan wanaagsan daawadayaal, war degdega ayaan idin hayaa. Dagaal xooggan ayaa ka soconaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaan tuulada loo yaqaano Tuulo Amiin. Halkaasi waxaa la soo warinayaa in dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland uu ka dhacay, taasoo sabab u noqotay in deegaanka Tuulo Amiin ay gebi ahaanba la wareegaan ciidanka dowladda ee Soomaaliya. Waxaa la soo sheegayaa inuu geeriyooday, Allah u naxariistee, taliyihii booliiska gobolka Gedo ee hore, laakiin hadda taabacsan maamulka Jubbaland, Xuseen Giif, in halkaasi uu ku geeriyooday. Rabbi naxariistiisii ha ka waraabiye. Waxaa sidoo kale la soo sheegayaa in ciidan fara badan oo taabacsan Axmed Madoobe ay gebi ahaanba gudaha u galeen Jubbaland, aan idhaahdee Kenya, taasi oo sabab u noqotay kadib ciidanka xoogga dalka oo si adag saaki ula dagaalay halkaasi. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya ciidamo isa soo dhiibay oo ka tirsan Jubbaland, kuwaasi oo indhaha ka xidhan, ciidanka dowladda Soomaaliyana ay halkaasi ku hayaan. Cabdirashiid Janan ayaa soo bandhigay awooddiisa. Tan waxa ay qayb ka noqon doontaa awoodda Janan ee dowladda ay siinayso iyo inuu dib ula wareego dhammaanba deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Arrinta gobolka Gedo ayaa noqotay tan ugu hadalhaynta badan ee hadda ka taagan gebi ahaanba Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan. Shacabka ayaa isaga qaxay dhammaanba deegaanka Tuula Amiin, waxayna u qaxayn Mandheere iyo Kenya. Lama oga khasaaraha ilaa hadda halka uu gaarsiisan yahay. Saraakiisha qaarkood aan la hadalnay waxay noo sheegeen in khasaaruhu soo gaaray Jubbaland uu halkaasi ka ballaaran yahay, boqolaal ciidanna oo taabacsan Axmed Madoobe ay gacanta ku hayaan. Daawade, arrintan ayaa noqonaysa mid la yaab leh kadib markii ay ciidamada Itoobiyaanka iyo Jubbalandba ay 3 maalmood u qabteen Janan, laakiin Janan ayaa uga jawaabay si awood leh, isaga oo soo bandhigay ciidamo uu ka qabsaday Jubbaland. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ilaa iyo hadda kama hadlin dagaalka halkaasi ka dhacay. Subaxnimada saakay xaaladdu waa anfiriir. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconayey shir u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo dhuushubkiisa uu ahaa sidii ay dowladda Soomaaliya iyo maamulada kale ee shirka ka maqanna la isugu soo dhoweyn lahaa, hannaanka doorasho ee dalkana looga wada hadli lahaa. Laakiin dagaalka saaki dhacay ayaa sii kala fogeynaya xidhiirka u dhexeeya Jubbaland iyo si lamidaa dowladda Soomaaliya. Puntland dhankeeda waxa ay aaminsan tahayba waxa ay dowladda ka wadda gobolka Gedo inay yihiin wax sharci darro ah, waxayna taabacsan tahay maamulka Jubbaland, inkastoo meelaha qaar ay ku kala aragtiyo duwan yihiin. Wararka hadda soo gaaraya waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu gaaray deegaanka Tuula Amiin. Muuqaalada waxa ay muujinayaan in Janan hadda uu ku sugan yahay halkaasi. Dowladda Soomaaliya guul weyn ayay ka soo gaartay gobolkaasi. Ciidamo Etoobiyaana ayaa la sheegay inay dagaalka qayb ka ahaayeen oo halkaa ay ku ururinayeenba kuwii Jubbaland, laakiin jab xooggan ayaa soo gaaray. Ma og tahay in dagaalkan uu qayb ka yahay dagaalada ay dowladda Soomaaliya ku doonayso in gebi ahaanba gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegto? Wararku waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu yimid xogo sirdoon oo ay heleen ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan weerarka ilaa ay ka gaaraan magaalada Kismaayo. Riyada dowladda Soomaaliya ee ah gacan ku haynta gebi ahaanba Jubbaland iyo Kismaayo waxa ay noqon doontaa mid adag, laakiin hadda waxaa gacanta sare iska leh ciidanka dowladda Soomaaliya ee uu hoggaan u yahay Cabdirashiid Janan oo ay ka dambeeyaan Xamse iyo Xasan. Wararka kale ee soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share garay. Aad baad u mahadsan tahay.
Maadaamaan muslimiin nahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan nagu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ay ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban, Ilaahay idinkiis, iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan, Ilahay idinkiis, biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan.
In askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annakoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shakhsiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan: "War maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego." Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi: "Sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay." Ciidanka amartaasi waxay ahayd: "Warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan duusada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado." Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrinta ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oo gaajo habeenka la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya.
Waxaana nala jooga hor anaga. Baraad imaad laga hor.